Kulan lagaga hadlayo arrimaha nabadgelyada, gaar ahaana midaynta bulshada iyo ciidamada amniga, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Sanaaga, Ceerigaabo. Waxaana kulankan ay ka soo qayb galeen madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo degmaba, ururada bulshada rayidka, madaxda ciidamada amniga iyo marti sharaf kaleba. Ugu horreyn ujeeddada kulankaasi faahfaahin ka bixiyey u qaabilsanaha gobolka Sanaaga hay-addan DDG oo kulanka soo qabanqaabisay, Axmed Xasan Daahir, kaasoo sheegay in kulankani muhiim u yahay arrimaha nabadgelyada, siiba isku xidhka booliiska iyo bulshada ku dhaqan Ceerigaabo. Wuxuuna sidoo kale halkaa ka sheegay in shaqada hay-addan DDG ay tahay kor u qaadista arrimaha nabadgelyada. Madaxa hay-addan Danish Demining Group u qaabilsan mashaariicda Somaliland, Master Lucien, oo isaguna munaasabadda hadal ka soo jeediyey, ayaa isagoo ku dheeraaday hay-addani waxyaabaha ay ka shaqayso, sidoo kalena sheegay inaanay wax siyaasada ku shaqo lahayn kuna shaqayn kala sooc. Wuxuu sheegay in shirkan isku xidhka bulshada iyo booliiska Ceerigaabo ee maanta uu rajaynayo in faa'iida ka dhalan doonto.
But ultimately, we are just the facilitators, and how you use this space and this meeting and where you want this process to go, that is up to all of you. So just once again, I thank you for welcoming our team and also our colleagues from the office in Hargeisa here to Erigavo. We're very happy to be here, and we are confident and hopeful that this will be a useful exercise for you, and that what DDG is doing is of benefit to the communities and the authorities in your district.
Waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Xasan Ismaaciil Gacmayare, kaasoo dhinaciisa sheegay inay hay-addan DDG uga mahad celinayaan arrimaha nabadgelyada ay bulshada iyo booliiskaba kala shaqaynayso. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadalkayga waxaa kusoo gebagabeynayaa iyadoo ay iiga dambeeyeen mas-uuliyiin kale, diyaar baanu nahay, horena waa u soo dhaweynay, haddana waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo shirkan iyo kuwii hore ay qabteen iyo kuwa ay qaban doonaanba Ilaahay inooga dhigo mid rajo leh oo ina anfaca.
Ugu dambayntiina munaasabaddan waxaa soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamuud Cali Hayste Ramaax.
Wixii dhaliilaa ee aynu biliiska u hayno dadweynuhu inaydin maanta ka doodaan, iyaguna wixii ay inoo hayaan ee ay shicibka leeyihiin waxyaabahaasaan uga baahannahay inay inoo sheegaan. Waxaan filayaa inaanu noqonaynin kulankani keenii isugu dambeeyey, uu noqon doono mid joogtaa, sidaa DDG inooga ballan qaaday inay labadii biloodba runtii ina kulmin doonto. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa DGDG kulankaasi ayna kulmisay lagu soxo. Mar labaad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa nabadgelyada gobolku, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa taam.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo,